Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo maanta ku guuleysatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Maxkamadda Gobolka Galgaduud oo dil toogashaha ku fulisay raggii dilay macalinkii iyo weliba dhakhtarkii walaalaha ahaa. Warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ku guuleysatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi markii uu kasoo baxay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay in ay hesho kursiga xubinnimada ee golaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Mahadoo dhan Alla subxaana wa tacaala ayay sugnaatay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan guushan taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maantay hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumada ka Dhexeysa. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeenna dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo danjire walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumada ka Dhexeysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo aysan ka yareen inaan u mahad celinno mishankeenna safaaradeenna Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha Golaha Guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025, 2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saareysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971, 72, oo laga joogo hadda 53 sano, waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyey ee UN Security Council ee Africa ka dhaca, kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa, kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay u ahaa sida Africa looga saari lahaa gumaysiga. Qodobada hortebinta u leh Soomaaliya waxaa ka mid ah: Kow, waxaan qirsannahay baahida lama huraanka ah ee loo qabo dib u habeyn dhammaystiran oo loo dhan yahay in lagu sameeyo Golaha Ammaanka si uu si wanaagsan uga turjumo geopoliticska casriga ah. Soomaaliya waxay si firfircoon uga qeyb qaadan doontaa dadaalada hadda socda ee lagu hagaajinayo matalaadda juqraafiyadeed, iyadoo u ololeyn doonta kordhinta xubinnimada joogtada ah iyo kuwa la doorto labadaba, gaar ahaan Africa. Labo, siinaynaa ajendayaasha haweenka ee nabadda iyo amniga iyo kuwa dhalinyarada ee nabadda iyo amniga. Soomaaliya waxay xoojinaysaa kor u qaadista awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada inay qeyb ka noqdaan go'aan ka gaarista arrimaha la xiriira nabad-dhiska. Saddex, waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno wada shaqeynta Golaha Ammaanka iyo urur goboleedyada oo ugu horeeyo Midowga Africa. Waxaa naga go-an ku dhaqanka iyo ixtiraamka mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku cad Cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay dowrka muhiimka ah ee iskaashiga dhinacyada badan leh iyo wax wada qabsiga si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dunida aan ku noolnahay. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in aan ku darsanno aragtiyadeenna, waayo aragnimadayada iyo inaan hal abuurno xal u raadinta arrimaha cakiran ee ka socda saaxadda caalamka.
Annagoo ku biirinayna fikradahaasi dadaalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu wado. Soomaaliya waxay cod u noqon doontaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, annagoo qeyb ka noqonayna xalinta khilaafyada jira, loona marayo hab wadahadal iyo diblomaasiyad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in ay mar kale si cadaalad ah ugu adeegto kalsoonida la siiyey, annagoo u mahadcelinayna dhammaan taageerada qiimaha badan ee ayna siiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan dowladnimadooda, ilaaliyaanna wadajirkooda ummad ahaan xaalad kasta oo jirta. Ugu dambeyn, waxaan guushan ay gaartay dowladda Soomaaliya si gaar ah ugu mahadsan dadaalka uu ka geystay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar walba u taagnaa in Soomaaliya magacii iyo maqaamkii dunida ay ku lahayd ay soo ceshato, iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hambalyo, hambalyo, meel walba iyo ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Wabillahi.
Magaalada Kismaayona waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay kusoo dhaweeyeen wafdiga guddoonka Golaha Shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada u ah dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona halkaas ay kusoo dhaweeyeen madax kala duwan iyo weliba shacabka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona halkaasi loogu sii gudbiyey wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku tegey magaalada Kismaayo ayaa ah bambaxa guddiga joogtada, waxaana magaalada Kismaayo ka dhici doona kulamada guddiga joogtada oo looga hadli doono dejinta jadwalka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Waxaana sidoo kale xubnaha markaasi halkaasi wafdiga ku wehelinayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Waxaana sidoo kale kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo weliba madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Jubbaland. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxay dil toogashaha ay ku fulisay raggii dilay macalinkii iyo dhakhtarkii walaala ahaa. Dilkaas ayaana xukunkiisa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warbixinta warkan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray Mawliid Macali Xasan.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta dil toogasho ku fulisay rag hore u dilay macalin iyo dhakhtar walaalo ahay. Toogashadan ayaa lagu fuliyey saddex dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax Aadan iyo Bila Cabdulaahi Xasan, kuwaasi oo horey u dilay Allah u naxariistay Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Liimaan Axmed Cusmaan oo walaalo ahay, laguna dilay deegaanka Ilixo hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xeeralyaha Galmudug oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhalinyaradan horey dil loogu xukumay, islamarkaasina maanta laga oofiyey xadkii qisaasta ahay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024-ta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah, kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen, Allaha u naxariistee, marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay Eeddii lagu soo eedeeyey waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024-ta, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Welid Macalin Xasan, Raadi ee Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta ay meelmariyeen xeerar iyo heshiisyo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlado kale. Xasan Cabdiqaadir Anilka ayaa sii dheereynaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa meel mariyey dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiis is-afgarad ah ee la xiriira iskaashiga siyaasadda oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo dalka Norway. Shir guddoonka kulanka oo ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixino ku saabsan amniga dalka loogu dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Difaaca, iyagoo soo bandhigay warbixino la xiriira halka uu marayo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab iyo xasilinta amniga dalka. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa warbixino la xiriira safarro shaqo ay ku tageen dalalka dibaddiisa ka dhageystay wasaaradaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka, kuwaasi oo soo bandhigay guulihii ay xaqiijiyeen safaradooda. Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Warkii aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaa warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.